Su-aasha ku saabsaneed cryptocurrency-ga ayadana sidoo kale, insha Allah tacaala, videogan ayaan wax badan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada mar kale ayaa idin leeyahay, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa cryptocurrency. Maxaa usbuucan isbedelay? Maxaa cusub? Maxaan cusbeyn? Maxaa muhiim in aada uga taxadirno iyo waxyaalo kale? Sida badan website-ka ee CoinMarketCap haddaad joogtid, wax badan baa arki kartaa. Maybe in luqadda Ingiliishka ay kuga adag tahay, laakiin information badan asiga ayaa ka heli kartaa. So pageka cusub, pageka hore ee CoinMarketCapka haddaan eegno, waxa ugu cusub waxay tahay global, maxaa la yirahdaa, crypto marketka hadda la joogo, maasha Allah, waxay maraysaa 2.3 trillion. Waxay 2% kor u kacday 24-ta saac ee lasoo dhaafay. Saas darteed cryptodii 24 saac ee ugu dambeysay waxay kor u kacday 2.95%, oo macnaheedu yahay 2.3 trillion ayay maraysaa market capka maanta ee cryptada. Taasi markii laga tago, stepka ku xigo aan eegno maxaa isbedelay. Waxaa isbedelay Bitcoin. Marka aa fiirisid Bitcoin saacadihii ugu dambeeyey, 24 saac ugu dambeysay, 1% ku korortay. 7dii beri ugu dambeysayna 1% buu minus yahay. Lacagta ugu macquulsan ee usbuucan qiimaha ugu badan kor u kacday halkaana ka arki kartaa waa Tron, 5.5% ayay kor u kacday. Okay, taasi markaa ka tagno, Tron waa garanaysaan, blockchainka Tron lahay. Kuwa kaloo idil xoogaa hoos u dhac badanaa jiro. Sui oo kale haddaa fiiris, usbuucan 20% ay dhacday. Sui usbuucan 20% ay dhacday. Waa project gaming ah oo hadda waxaa 20% bay usbuucan hoos u dhacday. Okay, sidoo kale Aptoska oo kale 11 hoos u dhacay. Waxaa sidoo kale hoos u dhac weyn ku yimid Pepe, 15%. Bittensor coinkan la dhahayo waxaa hoos u dhacay 16%. Sidoo kale waxaan hadda aan joogno waa 30-ka ugu horeyso coinanka, 30-ka coin ee ugu horeyso ayaa sidaas ah. So intaasoo idil waa waxa hadda noo muuqdo, inkasta oo si guud markii la xisaabiyo 24 saac ee ugu dambeysay market capka oo cryptada uu yahay 2.3 trillion, oo macnaheedu yahay in 2.3 uu kor u 2.9 uu kor u kacay. Volumekeeda sidoo kalena $48.44 billion weeyaan volumeka cryptocurrency-ga. Waa suuq aada u muuqan, macnaha aada hawada ugu jiro. Haddaad marka aan analysis ka tagno, waxaan eegi karnaa laba coin ilaa saddex coin ayaan si fiican u eegi karnaa. So waxaan ku bilaabeynaa Bitcoin. Bitcoin xagguu ku jihaysan yahay? Bitcoin inta badan rajada ugu badan uu leeyahay, uu record cusub inuu sameeyo laga cabsoonayo, waxa weeyaan haddii Donald Trump uu madaxweyne noqdo. Sababtoo ee warka Donald Trump hadduu madaxweyne noqdo waa arrin positive u ah suuqa cryptocurrency-ga. So marka dailyga haddaan fiiriyo, dailyga Bitcoin haddaan fiirino, waxaan fiirin karnaa suuradda noo muuqato. Haddaa xusataan, analysis badan baa hore u sameynay. Pullback wuxuu ku sameeyey trendlineka ugu dambeeyey. Waxaa arkaysaa pullback uu ku sameeyey. Waxaa meeshaan ka muuqdana waa continuation. Waxaa macquula mar kale all time high inuu tago oo ah 73,000. Waa dailyga. Haddii aan fiirino weeklyga, weeklyga wuxuu kutusayaa pullback inuu jiro oo suuqani xoogaa yar weli trendlineka uusan soo taabanin, kaasoo ah midka hadda aniga aan aaminsanahay, kaas oo ah midka hadda aniga aan aaminsanahay waa pullbackan hadda socdo. Weeklyga ayaan aaminsanahay in ka badan dailyga. Okay, so sidaas darteed waxaan aaminsanahay inuu trendlineka soo pullback kusoo sameyn doono. So Bitcoin asi marka beryahan nasashuu geli doonaa, maadaama all time high uu already soo taabto usbuucan hal mar, 73 uu hit gareeyey. Wuxuu hit gareeyey aan fiirinaynaa, aan fiirina dailygiisa. Zo sax, waan xogaa yar waa ka xumahay. All time highgiisa ma soo hit gareyn, laakiin almost 70K ayuu hit gareeyey, 70,000 ayuu hit gareeyey. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay arrin positive ayay ahayd. Marka markaa dailyga dib u fiiriso, xoogaa sell badan oo maleysa inuu ku yara jiro, sell trendlineka imaan karo.
Waana halkan kadib waxa laga wada sugaya waa inta Donald Trump hadda doorashada ee ka dhacaysa Maraykanka. Areadan way u egtaa inuu kusoo laabanayo, aan calaamadeeyo. Taasi markii laga tago, dhinaca kale waxaan u laaban karnaa NZD USD da. Waxaan u laaban karnaa dhinaca, waxaan u laaban karnaa, sorry, dhinaca waxaan u laaban karnaa lacagaha kale oo macnaheedu yahay tusaalahan Ethereum. Waxaan isla afgaranay Bitcoin inuu laabanayo, pullback uu ka jiro. Ethereum xitaa the same, wuxuu sheegayaa isla issue-ga. Haddaad price actionka wax badan ka taqaanid, dailygan waxaa kuu muuqanayo sida badan aa ujeedid suuqan inta badan downtrend a socdo. Waaba arki kartaabo, downtrend ayaa suuqan ka socdo markaad si fiican u fiiriso. Waxaana arkaysidna wax meeshan ka socdo waa correction. Areadan waxa ka socdo waa correction, correction kusii socdo break out, wida inuu kor aado, uu move gareeyo, uu bearish sameeyo, bullish inuu sameeyo iyo inuu bearish sameeyo. Laakiin midkaan u badinayo hadda areada markaan si fiican u fiiriyay, waxaa macquul inta badan uu sii dhaco, uu kusoo laabto 1300. Sida hadda iiga muuqato, ilaa 1300 ayaa suuragala inuu kusoo laabto, ma garateen? So areada ugu horeysa laakiin 2200 inuu kusoo laabto, kadibna hadduu soo jebiyo uu hoos soo laabto. Haddii weeklyga aan fiirino, weeklyga haddaan fiirino, weeklyga haddaan dib u eegno, xitaa weeklyga wuuna tusayaa waxa suurtagalka ah. So weeklyga still wuxuuna tusayaa sell xoog badan inuu meesha ka jiro, oo macnaheedu tahay in usbuucaan iyo usbuucyada soo socdaba la sell garayn doono suuqan. Double topki hore wuu soo dhammaaday, pullback halkaan uu ku sameeyey. Waxaanaad arkaysaana waa continuation sell. Isu diyaariyay marka inaad meelahan kasoo iibsataan insha Allah. 1600, 2000, labadaasi area mid kamid uu gaaraa waa 90%. Markaan hadda fiiriyey analysiskan, wuxuu tusayaa 90 percentage inuu gaarayo areadaas, wayna u badan tahay. Haddaad si fiican analysiskeeda u fiirisana waaba ku arki kartaa. So meeshan waa double topki areadan suuqa. Waxaana arkaysaan pricekan halkan uu respect garayaa. Sidoo kale halkana arkaysid waa pullback ahaa. Meeshan pullbackiisi waa retestigii, midkii labaad, retest labaad, kii saddexaadna waa waxaad soo dhacayo. Soo sidaas darteed marka areadan suuqan waa meesha uu ku jihaysan yahay. Areadaas waa meelaha uu ku jihaysan yahay. Sidoo kale areadan waa la mid ayadana. Labadaas area waa labada area hadda isha lagu hayn doono. Marka areada saddexaad ayadana sidoo kale, ama zone-aha saddexaad ee isha lagu haynayo waa zone-ahaas. Saddexdaasi zone, saddex zone oo macquul ah. Meelahaas markuu imaado unbuu suuqan u badan tahay inuu move bullish xoog badan uu sameeyo. I hope warkeyga inuu waadix yahay. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala in video dambe oo xiisa la isku arki doono. Waa kaaga mahadcelinaya daawashadaada ilaa videoga dhamaadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.